Calaykum. Ramadaan kariim saaxiibayaal. Waxaa maanta bilow ah bisha barakaysan ee Ramadaan. Allah ha inaga dhigo kuwii guta acmaasha bishaan barakaysan, abaalgudka wanaagsan ee Allahna hela. Intaas kadib, ku soo dhowaada qaybtii lixaad ee taxanaheennii Curad. Waxaa la gaaray xilligii wacdaraha. Waxaa subaxnimadii hore ii timid Sahra aniga oo sidii ugu xidhan qolkayga. Waxayna xaqiijisay filashadaydii ahayd in saaka la ii kaxaynayo xarunta cilaajka ugu weyn magaalada. Halkaas waxaa jooga wadaad caan ah oo isticmaala qalabka warbaahinta ama duuba muuqaalada inta uu ruuxa daaweynayo. Waxaan shaki ku jirin in warkaygu meel walba gaari doono. Intaas kadib Sahra waxay iska fadhiisatay dhinac ka mid ah sariirtayda, iyadoo cadho iyo fikir la aamusan. Aad ayaan u eegay wejigeeda oo waxaan is idhi la wadaag qorshaha aad go'aansatay. Haddana maya ayaan is idhi, oo si aan u dejiyey qalbigeeda haatan haddii aan iska sii xog warramo, waxa ay qabsan karta guuldarro weyn. Sidaa awgeed waa in aniga iyo Maxamuud uu midkan libinta yeeshaa. Sidii iyadoo iila joogta Sahre ayaan bannaanka ka maqalnay codka Maxamuud oo soo kallahay saaka. Markiiba way booday si uusan isugu kaaya arag. Wax yar kadibna maamadii iyo Maxamuud oo wada socda ayaa ii soo galay, oo isla markiiba gaariga ayaa la igu riday, waxaana la ii kaxeeyey xaruntii cilaajka. Intii aan saarnayn gaariga ayuu Maxamuud haadka dhexe ee gaariga dhowr jeer iga soo eegay, maadaama aan qaybta dambe ka fadhiyo gaadhiga. Wuxuu qiimeynayay dareenkayga, anna mar walba waan dhoolla caddaynayay. Wayna dhici kartaa inuu iska kay ilaalinayay maadaama aan fadhiyo gadaashiisa oo uu iga aaminsan yahay nin xanuunsan, isagana uu xilligaas kaxaynayay gaariga. Markaan soo gaarnay xaruntii waxaa toos naloo geeyey qol u gaar ah wadaadka meesha dadka ku daaweeya oo ay la joogaan dhallinyaro badan oo wadaaddo ah, kuwaas oo si wada jir ah qur'aanka ugu akhriya bukaanada la keeno xarunta. Laakiin aniga marna ma hakin qur'aankii aan hoosta ka akhrisanayay ilaa uu wadaadkii nooga yimid. Kadibna aniga ayaa la iga warbixiyey. Waxaan hubaa haddaan joogi lahaa booska wadaadka oo intaas oo xog ah la isiin lahaa, marna isma dheheen ninkan wuu caafimaad qabaa. Sidaas daraaddeed buu wadaadkiina yidhi, ninkan waa la saaran yahay ee insha Allah waan ka dejinaynaa. Xoogaa isuga intaan hawl yar ka soo dhammaynayo. Intii uu maqnaa wadaadka waxaa noo yimid ninkii adeerkeen guud ahaa ay soo wada hadleen walaalkaygii maqnaa. Waxaana la socda saaxiibkay Salaad oo malaha ay wax badan ka soo sheekaysteen intii ay soo wada socdeen. Aniga indhaha unbaan wax ka daawanayaa ee inaan ruux salaamo ama hadal iyo sheeko ku saabsan caafimaadkayga ayna dhex marto ma rabo. Dadkuna ehelka unbay xog waraysanayeen. Xoogaa kadib waana la wacay. Waan xaroonnay oo waxaa la bilaabay duubis kaamarad wadaadka meesha ugu xidhnayd. Waan dhibsaday duubista. Waxaan idhi maad naga daysaan kaamarada. Wadaadkii oo qoslaya ayaa yidhi, war kuwan haddayba heegan yihiin, qur'aan badan uma baahna. Wuxuu ula jeedaa duulka ninkan saaran waa kuwo soo indhacad ee uma baahna raadin badan. Waxaa loo soo gudbay dhankayga. Qur'aan iyo wax kaleba waa la isugu kay daray. Anna iyaga hortood baaban sii akhrisanayay qur'aanka. Waxaa goobta jooga dhammaan dadkii ehel iyo saaxiibo dhowba. Waxaan xoogaa sugayay ninkii adeerkeen ahaa oo bannaanka ku yara daahay. Markuu ii soo muuqday isagoo soo gelaya ayaan jilliinkaygii hore ee aan horay ugu nafisay oo kale bilaabay. Waxaan bilaabay iswaalid, buuq iyo oohin. Wadaadkiibaa gacanta i qabtay oo isagoo i hor taagan buu bilaabay, hadla, iscaddeeya. Waxaan ku idhi joojiya qur'aanka. Cabbaar ayaa la sii waday qur'aanka, kadibna weydiin baa la ila galay. Waxaan goortaas idhi dhammaan waxaan ilaa xalay soo qorshaystay, waana halis aan u bareeray xilligaas. Haddana waa sida keli ah aan anigu isku bixin karo markaas. Hadalkaygana sidan ayuu u dhacay. Ninka idinla hadlayaa waa Curad, qoyskuna wayna garanayaan. Horey baan idinkugu sheegnay inaad na siisaan wiilka. Anigu waxaan hor taagnaa koox jin ah oo loo soo adeegsaday in noloshiisa lagu dhaafiyo addoonkan miskiinka ah. Jinkan waa rag iyo dumar ay soo adeegsadeen rag eheladiisa ah. Weliba ay doonayaan in uu maryaha tuuro wiilkan. Sababtana waan ognahay. Intaas markaan iri baan eegay wejiga Maxamuud. Walle ma ahayn wejigii kalsoonida badnaa ee saaka. Kadibna waan ku sii celceliyey hadalkii. Badi ehelka bisinka ayaa ka soo haray. Koox ay Sahre u horraysana waxay leeyihiin, alla waa kuwee kuwaas, sheeg dhaha. Wadaadkiina wuxuu leeyahay, maya annaga in dad la magacaabo ma rabno, mana ahaan siyaasaddeenna daawo sidaas. Laakiin aniga markaas ayaan xoogaa kadib dhahaa, waan sheegaynaa dadkaas nolosha u diiday wiilka, ma ahaan dad fog. Haddii aan sheego Maxamuud isaga iyo cid kale oo markaas warkayga beenin kartaa ma laha. Waayo isaga ayaa ku dhaaranayay inaan waalanahay ama duul isaaran yahay. Haddana kama marna meesha isweydiinta ah.
Xaggee Maxamuud ka helayaa kalsoonida ah inaanan anigu caafimaad taam ah haysan? Kollay xaqiiqada daahsoon qisada ayaana dul geyn doonta, laakiin saacadihii ugu adkaa ayaa la isla marayaa xilligaas. Maxamuud wuxuu arkay inuusan xaalku wanaagsanayn oo wuxuu u baxay bannaanka. Waxaa iyana raacday maamada. Markii ugu dambaysayna waxaa kacay ninkii adeerkeen ahaa. Wax badan kadib maamada iyo adeerunbaa soo laabtay. Malaha wuu tegay Maxamuud, laakiin sabab? Ma garan karo sababta. Weli aniga ayaa hadba dhan wax iska tusaya, isla markaana wadaad baa hawshiisa aniga iga dul haysta. Ma sidaan moodayaa sax ah oo Maxamuud waxani waxbuu kala socdaa, mise waa walaal aan ku qaldamayo? Haddaba xaqiiqada ma foga oo waa marka ay ugu dhowdahay. Saaxiib, intaasi waxaa inoogu dhan qaybtii lixaad ee qisada Curad. La soco qaybta toddobaad berri xilligan oo kale insha Allah. Ramadaan kariim.